Dhibaato oo u khaasa bay leedahay. Ta koowaad waxa weeye, shan madaxweynaha waddanka soo maray oo madaxweynahan ka horreeyey. Shantaa madaxweyne saddex waxay ku santanaayeen halgankii. Waa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Axmed Maxamed Siinaanyo, Ilahay laba naxariis labadaba, iyo Muuse Biixi. 10kii u sareeyey sane ugu horreeyey, laga bilaabay 81 ilaa 91, ay iyagu halgankaa qayb ka ahaayeen. 10kii sane Somaliland iyagana ugu dhibta badneyd kusoo xigtay waxay ahayn markii wadanka lasoo galay ilaa lasoo gaadhayay 2002dii dastuurka laga qodayay. Arrinkana waxaa ku suntanaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale. 20kaa sannadood horta waxay 20kii sannadood ee Somaliland dhibta ugu badan ay ka taagnayd. Madaxweynaha iminka yimid iyo xukuumaddiisu qayb kamay ahayn. Tacabka wadanka lasoo geliyey, meesha lasoo gaadhsiiyey, waxba kama oga. Iminkan haddaad taajirtaad lacag leedahay, dee xoolahaaga saad u ilaalinaysa uma ilaalinaya inankaaga dhashay inuu ku loofaraa laga yaaba. Marka horta xukuumaddani waa tii ugu horreysay, madaxweynihii ugu horreeyay aynu aragno aan halgankiina qayb ka ahayn, xasiloonidii dibdejintii waddankana aan qayb ka ahayn. Marka waa challenge horta ina soo galay oo baahan.
Marka Marka see noqonaysa challenge, maadaama oo shacab 65% ay ku doorteen inuu hogaamiyo oo ma garanaysa ay u arkeen isagu inuu yahay?
Wuu yahay. Shacabku fikradooda way bixin karaan, way dooran karaan, laakiin qofkan horta waxaan hayaa dhibtii lasoo maray soo ma aha inay ogaadaan kooxdani. Iminka waddankayna haysata madaxweynaha isku soo wada bilow labadii dhikidkii hore ee ahaa halganka 10kii sane ugu horreeyey iyo 10kii sane ugu xigay ee dhibta badnaa ee dagaalada sokeeye dhaceen, ee maleeshiyaadku meel walba haysteen, ee dadku hubaysnaayeen. Ila waxa weye 10kii sii hore dadka waa la hubeynayo, dagaalama lahaa, wuu dhammaaday halgankii. Dabeetana haddana waxay noqotay dadka hubkii in laga dhigo, in la nabadeeyo, in nidaam loo sameeyo, in dastuur loo qoro. Labadaa tobnaad ee ugu horreeyey waa tii ugu adkaa nolosha Somaliland. Wixii dambeeyey waxay ahayn waa iska raaxaysi. Marka horta qayb kama ahaynoo markaa wadankan iyo meesha lasoo mariyo dhibta horta kama. Talabaada ku xigta, wadankan lix madaxweyne wey ayuu maraya. Saddex waxay ka yimaadeen galbeed, saddexna bari bay ka yimaadeen. Madaxweyne kasta oo bari ka yimaada markuu yimaado wadankani hubis la'aan buu galaa. Wuxuu u galaa sibay uga baahdaa, ma garanaysa horta. Waxaan dadkan bariga maaha siyaasaddu dee fiilkoodii iyo waa dad dagaal, black and white weye, waxooda way kala cad yihiin. Siyaasad markay noqoto waxaad moodaa kaba soo bilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, wadanku hubis la'aan buu galay, dirqi baa lagu soo gaadhsiiyey shirkii Boorame 93. Waxaa isaga dambeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale. Meel fiican bay wadanka soo gaadhsiiyeen. Hubka dhigis bay sameeyeen, xasilooni baa la sameeyey, dimuqraadiyad baa la sameeyey. Xukuumaddii Siilaanyo timid. Waa markii nimankaa haddana Xamar jooga ay inaga heleen jaaniska ee hawadeeni lala wareegay. Iminkaa nimankii hormoodka u ahaayee Xirsiya ka mid ahaayeen wada hadalay fureen, wada hadallo ayay fureen iyadoon weliba sharcigu ogolayn. Way duubanta iminka Goodxa Barre iyo Tarsan iyobaa sheegay Sheekh Shariif iyo wada hadallo qarsoodiyaa noo socday yaa u ogolaaday. Wadahadalladaasi waa wadahadaladii ay maca ka wada hadleen. Heer buu ku leeyahay Tarsan, 3 sano gudahood Somaliland ay kusoo biirto Soomaaliya qayb ka noqoto. Annaguna waxaan leen biri 10 sano yaa sii mandateska intaa leeg, miyaanay dhibaato ahayn? Waxaad ta keentay maanta hawadeeni in lala wareego si yaroo fudud. Qadiyadeena markaa waxay gaadhay meel layna kala garan waayey inagii Soomaaliyaba. Waxaa yimid haddana Muuse Biixi. Muuse Biixi anigu waxaan qabaa waxyaalo domestic-ga waddan gudihiisa ahi ha ka xumaadaan, laakiin qadiyadda uu ku dagaalamay meesha nimanka ictiraaf raadintan iyo waxaan isagaa kaxaysa nimankii ganacsatada ahaa ee shirkadaha Heritage Foundation geeyey, Maraykan geeyey, yiri anagu ma rabna dawarsi, waxaan rabnaa ganacsi, inaanu dadkeena ganacsano.
Laakiin Cabdillahi, adigu markaa imka walaaca kuu muuqda xukuumaddan cusub kaaga muuqda muxuu yahay?
Wuxuu yahay waxaan aad moodaysaaba qadiyaddii inaanay lax jeclo lahayn. Macnaha sida wax yaroo fudud kolba nimankii goolka inooga dhalinaya, nimankii Xamar joogay ee aanay hadal adag u odhan karin, ee aanay ula xisaabtami karin, ee arrinkan dadka iminka haysta aanay uga hadlin, waxaad soconaysaaba, waxaad dareemaysaa qadiyaddii liicitaan baa ku yimid xaqiiqatan.
Laakiin sida uu madaxweyne Cirro sheegay, Soomaaliya weli wax badan baa Somaliland iskaga xidhan, oo Somaliland dal la aqoonsan yahay oo dunida ka mid ah, oo waxyaabo badan oo ay tallaabo badan ay qaadi lahayd Aqoonsiga caqabad ku ah oo siduu isagoo sheegay weli wax badan baa iskaga xidhan labada dhinac oo hawshooda ay magaranaysaa, siduu hadalka u dhigay, ay kala bixi doonaan ama furmi doonaan. Marka caqabadaasi aqoonsi la'aanta iyo magaranaysaa dee inaad hay'adihii caalamigaa si toos aad ula xidhiidhi karin, in magaranaysaa xeerarka dunida dhigaya uu Soomaaliya u aqoonsan yahay weli dal, taasoo kale soo caqabad jirta maaha oo lama cudurdaan ma noqon karto?
Saleban, caqabada way jiraan. Dad la aqoonsanya ma nihin, laakiin iminka Taiwan oo kale ka soo qaad. Taiwan waddan la aqoonsanya maaha, hawadeeda iyadaa maamulata. China oo waddan Soomaaliya ka xoog badan, Security Councilka ku jira, dhaqaalaha adduunka waa number two, militariga awood buu leeyahy, haddana maanta airspace-ka Taiwan isagu ma maamulo. Haddii cid lagu xidhayo aqoonsi, innaga iyadoo dhex loo hayo, Daahir Yaalaa la weydiiyo, lagu yiri: "Ka waran wada hadaladii xukuumaddii kaa dambeysay, maxay ka faa'iiday?" Buu yidhi: "Hawadii oo dhex loo hayay oo UN tu maamuli jirtay ayuunbuu yidhi, waxay yidhaahdeen noogu dhiiba, iyagaa imika laga maamulo." Macnaha waxa weeye, haddii aynu gallo qalabkeenna, aynu raadsano aqoonteenna, raadsano, waynu loo soo noqon karaa. Ee horta waxa weeye, waxaa ka horeeya waxaasoo dhan, ma jiraa willkii? Ma jiraa doonitaankii? Ma jiraa meel haddii doonitaan jiro habkaad ku gaadhayd waad gaadhi kartaa? May fahmaysaa? Marka waxaan macnaha waxaan aan doonaya inaan tilmaamaa waxa weeye, waxaan dareemaya inay habacsanaani jirto. Habacsanaanta waxaa kaloo ka mid ah dee dadkan xukuumadda u shaqeynaya dad horta la dhigi kara oo waddankan ka difaaci kara weeraradan waxa weeye kaga imanaya Xamar ee ay jiritaankeeda doonaya inay ku baabi'iyaan ma yihiin dadkii naga caabiyi lahaa?
Marka
Qayb bay ka tahay iyaduna.
Marka awoodda mas-uuliyiinta xukuumadda ee arrimahan qaabilsan amase golaha wasiiradaad leedahay dadkii u babacdhigi lahaa dagaaladan soconayso ama magaranaysa saameynta Somaliland kule ma aha baad leed miya?
Dee dabcan ta waaba iska caddahay, dadkoo dhan way ogyihiin. Dadkan iminka xukuumadda u shaqeynaya, wasiirada iska dhigiyo, waxaan dad waxaa loo arkaa aan ahayn dadka u qalmay, dad hangaaban, dad ay ka suuragaltay maanta maxaa inay yidhaahdaan e visa share naga siiya, annaguna aanu idiin fududayno, oo dad badan iminka tuunsan yihiin inay qayb ka yihiin. Marka dadka noocaasoo kale ahi markay ku matalayaan, qadiyadaadii ma xoogeysanayso, awoodna ma yeelanayso. Niman Xamar jooga jiro oo dee siyaasiyiin waaweyn aynu haysano oo Tarsan ka mid yahay, oo nin kale oo isaguna Cosoble oo Hirshabeelle ka ahaan jiray maamul goboleedka. Nimankaa waaweyn aad arkayso oo Yuusuf Garaad ka mid yahay oo ku faraxsan dadkeena dhibta loo geysanayo oo u arka oo nolol ka raadinaya iyo jiritaan dadkii Somaliland baan xayirno annagaa kantaroola. Waxa weeye ninka maanta 20 sannadood ciidamo shisheeyaha ilaalinaya, dhulkiisa ku ilaalinaya, inamadoodii yaraa kala soo hari kari waaya Al-Shabaab, oo maanta waad arkaysay ninka la yidhaha Kaba ku Tukade, Xasan Sheekh qoyskiisa kuwii ahaa ayaa odayaashii inama u geynay yidhahdeen mujaahidiin ka dhig, oo geel u geynay yidhaahdeen xoolahaasi waxaa xoolihii jaadka lagu gelayay. Dadkooda nooc ay yihiin oo ay tahay inay ku mashquulaan inay caruurtooda kala soo haraan argagixisada, ee ahayd inay ku mashquulaan inay ciidamada Afrikaanka 20-ka sannadood ilaalinaya iska inay inagii maanta ay keenaan inay carqaladeeyaan dadkeena qurbaa ka imanaya, ay doonaan inay isbaaro u dhigtaan oo ay ku farxaan dadkeena dhibta ku haysata. Horta dadkeenu la dhaqmayno dad noocaasa, dad caadiya maaha, waa dad nooc min maafiya oo kale oo dhaqmaya. Dadka waxaa la doonaya dadkii sidooda ula dhigi lahaa ee indhaha faraha ka gelin lahaa inaynu helno oo aynu nimankan iska reebno. Markaan isku soo duubo mushkiladan haysata xukuumadda, waa aniga sheegay, xukuumaddani waa xukuumad iminka ka bilaabantay dad aan ku lahayn maalgashigii Somaliland, hadday halkan noqoto iyo hadday nabaday noqoto. Talabaadan iyana ku daray waxay ahayd maxay? Mar kasta oo madaxweyneyaasha bariga ka yimaada ay timaado, waxaad moodaa qoladaa Xamar inay goljaleec meeshaa ka helaan oo loo dabco. Ta saddexaad ay jirtaa waxa weeye, xukuumaddani ilaa haddadaa yar hab xisbi bay u dhaqmaysaa, hab xukuumadeed uma dhaqmayso. Xisbigu dan buu leeyahay, dantiisu waxa weeye inuu dad kasbado oo u shirar qabto oo casimada sameeyo. Xukuumaddii dowladnimada waxay u shaqaysaa waa protection of public interest, danta guud bay ilaalisaa. Geerkii xisbinimada weli ku jira. Iminka waxaa sirdoonkeennu inuu more focus ku yahay Kulmiya muxuu samaynayaa, halkaaynu ka fakeri lahayn Xamar maxay nagu wadaa, waayo cadow keliya maanta lena waa Xamar. Jiritaankeenna cidda diidan ee nala dagaalamaysa waa Xamar. Focuska sirdoonkeennu wuxuu ahaa in counter intelligence inta la sameeyo in nimankaa laga hortago.
Marka xukuumaddani dadkan ay keensatay oo soo urursatay hab xisbiga u fakeraya inay meesha ka saarto, dad dowladnimo u fakeraya ay keensato. Ilaa hadda daayar uma muuqato, ilaa hadda daayar ma aragto. Waa inay fahmaan oo haddii aanay dadkan Soomaalida waxu sheegaya inay fahmeen, consultants maxaa u yeeshaan? Dowladda siday u shaqaysaa waa inay fahmaan. Dowladda sida ay u shaqaysaa waa si xisbiya imika sidan u shaqaynaya. Maalin walba casuumad, party to party baa lagu jiraa. Waxani maaha sidii dowladnimada. Dad dowladnimada yaqaana inay u yeedhaan. Marka dee anigu waxaan arkaa habacsanaan bay nagu jirta, dayac bay nagu jira. Waa tii ugu fududeeda iminka waxa laynagu sameeyey. Haddii aanaynu markaa ka taxadirin oo aan lays adkayn oo aan dib laysula xisaabtamin, wax ka daran bay nagu dhici doona iminka.
Way.